Da'yar oo sheegay in aabihiis ay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab, wuxuuna ka mid ahaa boqolaal dad oo isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee caasimadda, kana qaybgalayay barnaamijka Baraarug Bulsho oo lagu taageerayo ciidamada xoogga dalka ee wada dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa caawa magaalada Muqdisho isugu soo baxay bulshada qaybahooda kala duwan. Barnaamijka Baraarug Bulsho ayaana caawa ka qabsamay magaalada Muqdisho, iyadoo boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee magaalada si ay u taageeraan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qeybo fara badan oo ka mid ah gobollada dalka. Howlgalkaas oo ay si gaara u fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Bulshada caasimadda isugu soo baxday ayaa waxa ay muujinayeen dareenkooda, iyagoo qaadayay heeso ka dhana Al-Shabaab oo ay kaga soo horjeedaan, waxayna muujinayeen shucuubtooda ku aadan sida ay u taageersan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka.
Soomaaliya macadalan, Soomaaliya macadalan, meel walba joogto Soomaaliya oo qawi qawi haleen kita qawi. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaa
Dadka isu soo baxay ayaa waxay isugu jireen rag iyo dumar, iyadoona bulshada caasimadda ay muujiyeen dareenkooda ku aadan siday u taageersan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya oo wado howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Dhammaan bulshadii kala duwaneed ee isu soo baxday ayaana waxay ka midaysnaayeen, sidoo kalena ku hadaaqayeen erayo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.